Kulaylka jira taleefoonka xataa meesha aad sudho maaragtay waa kululaana, keligiis automatical isdamina. Waa kulaylka jawiga ka jira. Waa Maraykan, jawi aad u kululaa ka jira, jawi aad u kulul. Live-ka hadduu idin soo gaaro, share gareeya. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay hadaayay, waxaan arkay clip isagoo live uu ku jiro Omar Barbar, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, oo live ku jiro oo lahaya: "Waa lay sixiray, waa lay waalay, balaaya igu dhigeen, kana igu dhigeen," isagoo dhahay. Waa reality, waa reality, waa reality. Soomaaliya, live-ka ii share gareeya insha Allah. Waa reality. Soo dhawaada. Anigu waxba ma qariyo, waxna ma hambeeyo. Bismillah. Shaaha cabiyaa, shaah waa shaah ranjiya. Waxaan jeclaa markuu qaboobo, qabow noqdo, dadka kulaylka maaragto dhahay, markuu qabow noqdaa cabaa. Soo shiyaaca Soomaaliya oo share gareeya. I love you meel walba aad joogtaan. Soomaalinimo Allaha nagu dilo, wixii ka hooseeyana Allaha naga qabto shartiisa. Soomaali haddaad tahay, sanku neefle kugu aada inuu kugu amartaagleeyo ma lahan. Soomaalinimo Ilaahay ha nagu dilo inta aan nool nahay, ifka aan ku nool nahay. Qabyaaladana Rabbi ha naga qabto, asagaa qaadirahe. Ilaahay ha naga qabto qabyaaladda. Aniga maantay markaan arkay Oomaar Barbar oo ooyaya oo halkaa cidladaa taagan oo bismillaahi raxmaan raxiim, Oomaar Barbar oo maanta ooyaya oo dhahaya: "Soomaaliya, hortiinaa laygu dilayaa, hortiinaa laygu dilayaa." Soo dhawaada, soo dhawaada. Wuxuu carabaabay rag badan buu carabaaba oo marka anigaa idin dhahaya Soomaaliya laguma noolaan karo. War ninka qofka tolka kuu xigaa ku dilaya, tolka qofka kuu xiga, xigtadaada, ninka nin ahaan kuu xiga. Marka aniga idin dhahaya Soomaaliyay, gurigayga naagta shaqaalaha iiga shaqaysaa sixir laygu soo dhiibin, been baa iigu malaynaysin. Ma been baa ii malaynayseen? Ayay dhalo ninka aqri laga waayo. Oomaar Barbar, Oomaar Barbar maantay inuu inta soo galo live isagoo ooyaya oo dhahaya: "Waa lay sixiray, ibadbaadiya." Bal dhagaysta, is'alakum billah, Soomaaliya haddaad damiir leedihi, ninkaa hala badbaadiya, ha loo tago Oomaar, ha loo tago. Soomaaliya, Soomaalinimana ha lagu badbaadiyo, meel walba ha looga soo baxo. Rag baa ninkaa gacanta ku dhigay, Iskalaaji ugu horeeyo. Ninkaas qabyaalo taageer baa la yidhi, qabyaalo taageer ee Soomaaliya ka soo horjeesaan. Bal hadalkayga dhagaysta. Qabyaalo taageer baa la yidhi. Soomaalinimadan sidata maxay tahay? Soomaalinimadan ee aad wadwadato, Soomaali baan ahay aad ku hayso, maxay tahay waryaa? Ma garanaysaa? Waa laga hor yimid. Gruubkii Dani baa helay, gruubkii Dani baa helay. Waxay rabeen inay qabyaalad ku abuuraan, waxay rabeen Soomaaliya soocay in la yidhaahdo. War wuxuu yidhi: "Anigu fanaan qaran baan ahay, fanaan qaran baan ahay, ma geli karo qabyaaladna, ma geli karo." Bal hadalkayga dhagaysta. Fanaan qaran baan ahay. Ninka la yidhaahdo Omar waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed, tuulana kama imaan, qabyaaladna ma gelayo. Soomaali ha loo kaco, ha la badbaadiyo. Siduu hadda uu sheegayo Omar, ragga ugu xiga ee ilmaadeertiisa gacanta ku dhigay. Ninka Iskalaajiya, odayga xunkaa basaxiirka ee Rabbi iyo rasuul baana aqoone, qaaticuldariiqa ee fanaankii ka yara qurxoon oo ka shacbiyad badan, sixirka hangoolkaa wata. Dhagaysta, Iskalaaji fanaankii ka qurux badan ama ka dhaqdhaqaaq badan, sixir hangool uu wataa, sida Siciid Deni oo kaleeto. Siciid Deni waxaa la sheegaya niman naasaha caana ka da'ay oo sixiroolayaala oo Burhaan Daboolo ugu horeeyo inuu keensaday fillada gadaashiisa uu keensaday. Gruubka Siciid Deni baa helay. Ninkan waa la sixiray, Iskalaaji waa la sixiray. Soomaaliyey, intaa inaad fahantaan weeye, intaa inaad fahantaan weeye. Aniga maalintaan aan Soomaaliya aan tagay, 10 bilood baan u tagay. Aabbahay macaan baa u tagay oo waa yeeloo sariir saaran. Hooyaday baan u tagay. Xil ma doonan, xal ma doonan, lacag ma doonan, insaan bini aadanana dulmaan uma ahayn. Saacaddaasaa werwaraya wakaas geed shaatigayga shaqadaa garabka ii saaran. Weligay food stamp kama qaadan, mana dulbsado. Maaragtay, dowladda Maraykan ee hoos aan hoos joogo, weligay santi kama qaadan.
Waxaan ku noolahay xooggayga, waxaan aaminsanahay xooggayga, waxaan cunaa xalaashayda, ilmahayga waxaan ku korsadaa xalaashayda. Weligay xaaraan ma cunin. Haatan markaa ilmahayga soo meelaystay, waxaan u socdaa, u dhaqaaqaya. Hadda aan u dhaqaaqayna waxay tahay waa shaqadaydii. Intaasaa la ii quuri waayey. Ninka Warsame Qolofey ee haysta guddoomiyaha dekadda Garacad, guddoomiyaha dekadda Garacad, markaan idhi ummadda Islaamka deegaanka Garacad dadka ku nool u naxariisa, markaan idhi intuu qaatay uu aniga wax iga qaadi waayey, naagnimadayda wax iga qaadi waayey, waan hubaysnaa, uu wax iga qaadi waayey. Naagta ii shaqaynaysay ee dharka ii dhaqaysay buu sixir iigu soo dhiibay. Ilaahay baa iiga sarreeya. Waa socdaa, gaari baan saaranaya, Rabbi sama iguma geeyo. Intaasoo kale xaaraana haddaan ku daro, war qofkii nool, war qofkii damiir leh, war qofkii dadnimo leh, war qofkii diida tuulo taageer, qofkii diida waa la sixirayaa, waa la dilayaa. Bal Oomaar arka, Oomaar arka, muxuu galabsaday? Wiil fanaana waaye, fanaan Soomaaliyeed waaye. Muxuu galabsaday? Maxaa loo sixray? Maxaa loo dawmariyey? Share gareeya livekan, livekan share gareeya. Qofka xun ee najiska ah in layska qabto Soomaali ma ogola. Qofka la leeyahay qofkan damiiruu leeyahay, damiir Soomaaliyuu leeyahay, maanta waa qofka keliya oo Soomaali midayn kara, waa la sixrayaa. Ma fahmaysaa? Waxaan la ooya oo la qalaaliyood waxay tahay wiilka fanaanka maskiinka maxaa loo sixray? Maxaa loo dulmay? Maxaa loo waalay oo crazyga looga dhigay? Maxaa crazyga looga dhigay oo loo waalay? Muxuu galabsaday? Yuu dilay? Yuu dulmiyey? Ma qabiil buu ka sheekeeya? Intaa maxaa loola jeedaa mataqaanaa? Kaale Hawiye soocay, kaale hebel soocay, kaale Axmed Madoobe soocay, kaale Qoorqoor soocay, kaale qabiil kala gur. Intaasaasaa la leeyahay. Emotional baa noqda maanta markaa arka, wallaahi bilaahi, very emotional baa noqda. Qabiil caayi mayno, qabiil caayaa waa dulloobaa. Nasarkiisa iyo wuxuu cunaa iyo noloshiisuu cunaa, nasabnimadiisa iyo noloshiisuu cunaa qofka qabiilka caaya. Sheekh iyo shariif baa qabiilka ku jira, wadar iyo waayeel baa ku jira, culummo iyo caamay baa ku jira. Qabiil lama caayo, laakiin qofka aad dhaliilsan tahay, waxaasaan ku dhaliilsana, waxaasaa samaysaa, kaasaa samaysaa, inaad tidhaahdo xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay, Soomaali baa u tahay. Waan ooyey, waan galiiliyooday maanta markaan arkay Oomaar Barbar oo shaarac dhexdiisa ka ooyaya leh way dilayaan, way qalayaan, waalkaygaa soo saaray daawo, waa lay qalayaa uu yidhi, keliyaha laygala baxaya. That's means waxay tahay asagii oo dhan baa laysdaba mariyey. Hawo culus baan ku furay because telefoonku waa qarxayaa oo kulayl waalan baa noo jira. Marka Soomaaliya halkaasay xaalku maraysaa. Waxa weeye ninka anigay soo sixiray, Warsame Qolofey ee deegaanka Garacad guddoomiyaha ka ah, haatan 25-ta bishan waxaa la gadayaa dekadii Garacad baa la gadayaa, waxaa lagu wareejinayaa Imaaraats baa lagu wareejinaya. Hadalkayga dhegayso, Imaaraad baa lagu wareejinayaa. Duulku waxay wax ka dhigtaan, hoggaan ka dhigtaan, ninka xun bay ka dhigtaan, ninka xun ee najaaska bay waxay ka dhigtaan hoggaan. Ha nin hantidii maalgashiga ku lacagaystay ba hadda waxaa la rabaa, ka waran, inay dekedaa Imaaraad ay wada gadato oo lacagtii dekadaas billion dollars. Waa ninka maalgashiga lacagta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay dekada Garacad dhisatay, ay isku darsatay, ninkii hanti ka samaystay oo guryo ka dhistay baa la rabaa hadda, ka waran, billions qaadanaya. Saciidani wuxuu gatay dekadii Garacad buu gatay, buurihii Galgaluu gatay, maxuu cafiyey malaha Soomaaliya. Dhegaysta, wuxuu leeyahay Xasan Shiikh baa la dagaalamaya. Waxaan hadda ma oranayo, fiiri, hadda ma oranayo, waa cawaan weeye. Waa markuu lahaa Farmaajaan filada ka soo saaraya, Farmaajaan filada ka soo saaraya, haatan waa Xasanaan filada ka soo saaraya weeye. Dhegayso, Xasan waa qaldoomay, ma qaldamo, waxa weeye Ilaahay weeye, waan karbaashaa, laakiin nacayba ma qabo. Waxaan rabaa inuu wax hagaajiyo, waxaan rabaa Soomaali inuu isku keeno, waxaan rabaa inuu oday Soomaaliyeed noqdo Xasan Sheekh Maxamed.
Laakiin Dani muxuu u socdaa? Danihiisu u socdaa, danihiisa buu u socdaa. Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa waxay tahay, mataqaanaa, sixirkiisii iyo falfalkiisii iyo lacagahaas dekadaha uu ku xaraashtay. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa inuu la soo dul istaago Muqdisho, inuu la tago. Soomaali waxay tiri, ninkaad kabka tolanayso kabihiisa hoos loo eegaa. Ninkii maantay Puntland arrintaa istaajiyey, doorasho baabuu wadaa. Doorasho waxa weeye ayagoo wada afaf dhaadheer, wada quudan quudataa bay halkaa intay live soo galaan waxay leeyihiin wakaas nacabka. Anigu waan jeclahay deegaankaygi waa Puntland, inay horumar gaarto waan rabaa, laakiin Dani boobayaa, wadani wey, waxbuu boobayaa. Haddana Oomaar raggii sixiray buu ku jiray. Iskalaaji asaga u shaqeeyaa, waa tiimka sixiroolayaasha ee Dani u shaqeeya, waa Iskalaaji. Bal dhagayso wiilka Oomaar, dhagayso hadalkiisa. Wuxuu ku soo rabiid garaynaya Iskalaaji buu leeyahay. Iskalaaji, Iskalaaji waa sixiroolihii weynaa ee Siciid Deni buu u shaqeeya. Iskalaaji waa futadii Siciid Deni, maraarkii Siciid Deni. Haddaad aragta Iskalaaji waad aragta. Dhagayso, maraarkii Siciid Deni haddaad aragta Iskalaaji waa aragta. Ma fahmaysaa? Annaga haddaan qurba joognahay, waxaan rabaa, aniga aan shaksi ahaanteed waxaan rabaa Soomaaliya inay hagaagto. Qurbahan ka ras asagoo qurba jooga saa loo waalay kawar. Iskalaaji wuu ka qurxoon yahay, waa ka shaksiyad badan yahay, waa ka taageero badan yahay. Oomaa Barbar wuu ka taageero badan yahay. Ina gumaad ma ahana, wuxuu ka dhashay Laandheere Cumar Maxamuud oo reer Mahada weeye. Halkaas sankaa ka hadlaya weeye. Intaasaa loo quuri waay, intaasaa. War maxaa noo quursataa? Waa nin reer Cigalla wey ninku Iskalaaji ow. Ninku waa nin reer Cigalla weeye. Maxaad noo quursataa baad leedahay?